Noloshaan ku gubaynaaba isagii ciddooda macalaa hooyadiisii kuli guriga inaan ku gubnaan diyaar u nahay.
Idinkoo ah?
Annagoo qudubkii ah oo sheekhaasha kulli ah oonan waxba maqanayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiiti Cade, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Haddii aa cusubtahay, soo dhowo, subscribe iyo dheh channelka, gambaleelkana furo si ay ku soo gaaraan muuqaaladii ugu dambe, videogana like sii saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Sidoo dhinaca barnaamijka baa kusoo aragteen, waxaa soo cusboonaaday arrintii Sida Cali Macalin Daa'uud oo aad ogeydeen waayo dhoweed ama maalin dhoweed in 3 jeer oo isku xigta lagu xukumay dil toogasho ah. Hadda maxaa soo kordhay marka? Hadda waxaa soo kordhay labada qoys, gabadha iyo wiilka ay ka kala dhashteen, horta baraha bulshada inay isku marinayaan dacaayado kala duwan. Tan kale waxaa la leeyahay wiil u eg Sida Cali ayaa la helay, waxaana la rabaa Sida Cali in lagu bedelo. Maxaa arrinkaa ka run ah, maxaa ka been ah? Intuu barnaamijka socdo ayaan ku falanqeyn doonaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Adigana shaaxaaga soo shubo oo videogan like saar si uu meel fog u gaaro. Haddii aa cusub tahayna soo dhawow, subscribe naga dheh channelka, shaaxiinana soo shubta. Intuu barnaamijka socdo ku raaxaysta videogan. Okay, sidaa ognahayba Sida Cali Macalin Daa'uud waxaa loo haystaa inuu dilay xaaskiisa Luul Cabdicasiis, weliba uu ku gubay nolosha asiga. Laakiin dhowr jeer ayaa asiga iyo qareenkiisa abukaataha waxa ay ku doodeen in Sida Cali uu u qasdin inuu gubo Luul, laakiin uu maseeray alaabta gurigana inta nin kale ay ku guursan lahayd in alaabtiisa uu gubto uu rabay. Laakiin maxkamadda ayaa go'aanada ay soo jeediyeen Sida Cali iyo qareenadiisa waxa ay noqodeen mid aysan raali ka noqonin, waxayna sheegeen Sida Cali inuu dembiga u galay si kas ah, xaaskiisna uu gubay. Maxkamadda darajada koowaad, tii racfaanka iyo tii saraba waxay ku xukumeen dil toogasho ah. Hadda waxaa la leeyahay wiilkan oo u eg Sida Cali Macalin Daa'uud waxaa lagu bedeli doonaa Sida Cali, si Sida Cali loo badbaadiyo, wiilkanna loo toogto maadaama uu u shabaho. Reerkana waxay leeyihiin annagu hooshaa hoosheena ma ahan, subax Sida Cali la toogan doono waa inaan wejigiisa aragnaa qofka la tooganayo oo tiirka la geyn doono. Anigana waxaan qabaa arrintaa inay tahay horta been in qof qof lagu bedeli karo, sababtoo ah markii qofka tiirka la geynayo waxaa loo wacaa tviyada, waxaana la duubaa asigoo laga soo dejinayo jaranjarada xabsiga dhexe ee Muqdisho, asigoo saaran baawarka ambalaaska iyo asigoo tiirkaba lagu xiray. Marka isma lihi qof kale ayaa lagu bedeli doonaa, laakiin bal aan isla aragno wiilka la leeyahay Sida Cali ayaa lagu bedeli rabaa. Bal aan isla daawano wiilkan, laakiin inkastoo wiilka horta uu egyahay uu aad ugu shabaho, bal aan isla aragno. Wiilkan waa wiilkii Sida Cali la leeyahay waa lagu bedeli doonaa, oo bulshada oo dhan hadda asiga ayay hadal haysaa, oo waxaa la leeyahay wiilkan magaalada ha ka dhunto, micnaa waa lagu soo wajahan yahay si Sida Cali loogu bedelo. Laakiin ani fikirkaasi ma qabi, wiilkan nin Sida Cali lagu bedeli doono ma noqonayo, maxaa yeelay Sida Cali markii la tooganayo waa nin tviyada oo dhan ay video camera ka duubi doonto. Okay, qaraabada Sida Cali ayaa waxay codsanayaan wiilkooda in 3 sano xabsi keliya lagu hayo. Bal isla aragno.
Oo markii saddexaad lagu dhuftay ninkaas dil toogashaa. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda sare Sayid Cali Macalin Daa'uud 3 sano xabsiga in lagu hayo, la tooganin oo aan la dedejinin. Taas ayaan ka codsanayaa. La dedejinin ninkaas, waa nin taariikhda Soomaaliyeed baaldahaba ka galay, marka yaan la dedejinin. Waxaan rabaa 3 sano, 3 sano in
Sida arkaysiinba wuxuu leeyahay Sida Cali Macalin Daa'uud yaan la dilin, 3 sano keliya alle xabsi ku haaya. Wuxuu leeyahay waa nin baal dahab ah ka galay adduunka, waa nin xaaskiisii gubay oo uur leh ayuu wuxuu leeyahay baal dahab ayuu ka galay adduunka. Qabiil horta Soomaalidu waa dhibaatada ugu weyn ee haysata. Qofka asigoo dembi ku jira xitaa qabiil ayaa lagu difaacayaa. Soomaali waxay la hormari la'dahay 31 year agna ay dhibaato ugu jirto, gaajo u hayso, ayagoo waddan qani haysta, waa qabiil. Marka haddaan qabiilkan laga gudbin, Soomaaliya weligeed xaaladan kama bixi doonto. Waxaa la leeyahay nin naagtiisa gubay Ayaa waxaa la leeyahay dad kale baa loo dili doonaa haddii la dilo. Marka waxaa hadleen qoyska Luul Cabdicasiis, ayagana balaa isla aragno.
Meeshaan ku gubaynaa isagii ciddooda, macalaa hooyadiisii kuli guriga inaan ku gubnaan diyaar u nahay. Annagoo qudubkii ah oo sheekhaasha kulli ah oonan waxba maqanayn, Habagidirna meel alla meesha joogaan inaan madaxa ka wada goyna annagaa diyaar u ah. Naagana ma rabna, raggooda rabnaa, raggooda inaan annaga ka dhignaan diyaar u nahay annaga. Naga Habagidiroo saddex haween oo qayilayeen oo tubaakada cabayo waxay noo sheegeen malaa kitaabna ma galaane. Waxaan haysaan soo daaya macalaa mu'adinkiina soo wata xijaabadan nagu dhammaadayna alaaliya bar waanaan iga bedelaya ii imaada kacdaan joogaaye sandheeraan la dhahay iga barta dadka.
Ninkan waxa uu leeyahay Sid Cali iyo hooyadiis iyo familkiis iyo reerkiis dhan ayaan nolosha ku gubaynaa haddii aanaa shiiqaal, gaar ahaan reer Awqutub. Taasina waa qalad weyn in qof dembigii loo ciqaabo dadyow kale. Taasina waa Soomaaliya waxyaalaha ugu badan ee dhibaatada hadda haysata geliyey. Soomaaliya waa ogtihiin, qof baa qof dilaya, qof ee arrintaa dhan shaqo ku lahayn oo iska jooga xitaa gobol kale ayaa waxaa loo dilayaa qofkaa dartiis. Marka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay qofkii qof dila keliya in lagu ekaado. Ma ahan hadda ninkan wuxuu leeyahay Sida Cali ehelkii, qaraawadii, Habargidir oo dhanaa madax ka jareynaa haddii aanaa shiiqaal. Waxaan joogaa uu leeyahay Kaxda, Sandheeraa lee yiraahdaa, dadka haleega barto. Waa ku baranay Sandheerow inaad tahay shiiqaal oo aad joogtid Qaxda, laakiin dar alle ku deg, ninka hooyadii iyo qaraawadii iyo ehelkii wax makuu geysanin, dilkoodana xaaraan ayuu kaa yahay. Waxaa sidoo kale hadashay Sid Cali Macalin Daa'uud qaraabadiisa oo ah gabar, ayadoo weliba Munasar micnaha eedeynaysa.
Meeshaan horta hal iyo laba inaan ka dhahaan raba. Munasar ila buurbuurow, horta waxaan ku leeyahay waa nagu faraxday waana nagu qosashay, laakiin anaga farxadaada iyo qosolkaada waxba culaysay nagu hayo. Candhuufta saabtayno iyo adiga horta candhuuftaaba qaymo noole. Abuukaatay Xalanay wax kastoo sameeyey, abuukaatay Xalanoo sameeyey wax kastoo sameeyey, laakiin wax uma dhimanaa tirimo halka u dhiman anaa ku farayo. Waa hooyadaa inta xabsiga u keentay in laga soco kow dheh. Mideeda kale annaga Saleebaana nala yiraahdaa, xabadda kama baqno runta markaan kaa qaado. Dashiikaha iyo galaaska biyaha aan cabayno hal meeloo noo yahay farateella.
Gabadhan waxay meesha ka eedeynaysa waa Munasar Maxamed oo ah wariyaasha Soomaaliyeed kuwooda uga afka dheer baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka ayuu weliba halis ku yahay. Ninkan oo barnaamijyada inta badan uu ka hadla arrimaha bulshada, dhacdooyinka khatarta ah iyo dilalka qorsheysan iyo howlahaasi ayuu inta badan ka hadlaa. Gabadhan wiilka oo weliba ay u dureyso inuu yahay shiiqaal. Munasar waa shiiqaal, gabadha la dilay waa shiiqaal, wiilka la haystana waa Saleebaan. Warka lagama sinaysanayo, waa sida saxda ee baraha bulshada loo hadalhayo. Qabiil Soomaalida ayaga ayaa macnaa isku raaraadsada, ayagaana hooshooda ku wata. Gabadhan marka Munasar waxay u taarget gareynayso waa maadaama uu shiiqaal yahay, gabadhan uu aad ugu doodayay. Ugu dambeynna ayada hadda waxay difaacaysaa walaalkeed oo dil toogasha markii saddexaad lagu xukumay. Hadda kahor sheekadan oo kale oo ay dhacday, nin la yidhahdo Ciidiid oo Habargidira oo ceera oo weliba yeebar dhowr kaca ah ayaa wuxuu dilay wasiir Siraaji, saa ogtihiinba, wasiirkii markaa howlaha guud iyo guryeenta dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weliba dilkaasaa la dhihi karib waa dilka ma ah, waa uu shakiyo oo yiri qaraxa magaalada ka jiro, dhibaataa jirto, macnaha ma u qasdin. Haddana sidaasay tahay, after 5 years ayuu ku jiray, macnaha 5 years ayuu wuxuu ku jiray gaal shiro, laakiin ugu dambeyn dowladdii cusbeed ee Xasan Sheekh Maxamuud aa tiirka geysay. 5 sano waay. Ase xitaa wuxuu isdhahay qofku dilaysa malaha, maadaama 5 sano dhan uu xabsi ku jiray. Marka Sida Cali Macalin Daa'uud kaasaa ka dhowaa in la deeyo. Ninkan nin la deynayo uma eka ee qoyskiisa ninkaa ha iska cafiyaano, ninkii wax ku leh hadda ha raadiyaano, ha ka dhiibaano, ninkaanoo nadiifay qabrigiisa aada. Ninkan gar iyo gardaro shiiqaal waa dilay. Ha dowladdana waa xukuntay saddex jeer, shiiqaalna diyo ka qaadi mayso ninkan. Reer Xaajiyow, candhuuftiina dib u laqda, wiilkan sadaqa jaariya u sameeya, sadaqa u dhiiba, wixii deen ku lahaana ka guda, diidaa ka bixin lahaadeen sadaqa jaariya ugu sameeya. Ninkan idin meesto tiis maalmaha ka dhiman, bilaa ka dhiman, sanadaha ka dhiman, ma qiyaasi karno. Laakiin shiiqaal wallaahi inaysan dii qaadanaynin, sababtoo ah baraha bulshada mar walbo Oo video soo duubtay reer Xaaji Shiiqaalna waa ay kasii carownaysaa. Marka sidaa darteed ninkaa idinkaa ku fogeeyey in la dilay, idinkaa qayb ka ahaa. Haddii markii hoosha dhacday baa si hoose wax u wadi leedeen, aa fiidiyoyadana soo dhigaysiin baraha bulshada, aad deen leedeen, wiilkiin waa idin badbaadi lahaa. Laakiin wiilkiin idinkaa ku fogeeyey, idinkaana hadda waxa waaye dilkaa u khasday. Kheyraana nii rajeynaya reer Xaaji, diida ugu bixiya ninkan sadaqa jaariya. Video intaan kusoo gabagabeynaa, haddii aa cusub tahayna soo dhawow, subscribe iyo channelka, videogan like saar si uu meel fog u gaartani. Kulanteen dab nabad.